Ma jirto gabar maanta oo asaageeda oo ayada booska maanta ii joogto ii geli karta, ma jirto.
Haddii la dhaho Cabdiqani qof see ah waaye, qof see ah ku sheegi lahayd micnaha?
Seen kugu sheega? Adi nin ragaaba tasoo yaabaa u jeedaay inaa nagaa iiga fasirta maartaa sida uu yahay sirtaa iga bixin iska bal inaa iska sheega maro walaalow joog bal luuqyada ayaa liiga soo garaacine.
Mar dhow waxaa soo socoto nin oo naagtiisa guriga u joogto qabo in lagu dul qabsado saan haddii sii socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibada sharafta leh, mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Films, qofkeed la hadlayan walaalkiina Riiraash waayaan. Welcome back with another video. Muuqaalkeena inta u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saartid, shareta, commentiga inta waa noo dhiirigelin. Marka hore nabigeena Maxamed aan ku salino, calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalkeena sidaa titleka kusoo aragtay ama hordhaca kusoo aragtay, waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrinka Maslaxo iyo Catoosh oo maalin maalmintii ka dambeyso uu noqonaya mid markaas, maxaa la yidhaahdaa, weji kale cusub yeelanayo. Run ahaantii horta aniga maraba inaan ku fogaado oo aan, maxaa la yidhaahdaa, yaa gardaran iyo yaa saan eh muuqaalka inaan kaga hadlo, laakiin waxaan sheegayaa wax Soomaalida qalad ku gashay, isla markaasna ninka Catoosh la leeyahay lagu dulminayo, taasoo ah wax diiniyan oo Catoosh uu xaq u leeyahay oo Catoosh uu waajib u tahay in lagu tixgeliyo loona ilaaliyo. Waxaan arkayey dad badan oo Maslaxa u gurmaday. Waa sax, dhibaatada ay gabadha sheegatay iyadii hooyada soo sheegeen waa la damqaday, koos aniba gabdhaha la dhashay. Laakiin dhibaatadaas ka sokow, Maslaxo gabar banaan iska joogta ma ahayn, marway ahayd. Sharciga Islaamka lagu qabay, waxaynu ku furmaysaa sharciga Islaamka. Muqdisho maxkamadaha ka jiro, goobo oo dadka lamaanayaasha ay tagaan, ay ku kala tagaan, isku mehersadaana ka jiro. Iyaga u taalaa xilligay tagayaan, dacwadda xilligay gudbisanayaan, iyaga u taalaa. Laakiin waxaan arkayaa iyadoona brogramkii wiilkii iyo gabadhii kala dhammaanin in la dhex ordayo oo lagu dhex jiro. Dhex jiritaanka xataa waxaa loo kala hiiliyo, xataa hala dhaho ninka iska fur, oo dee hala dhaho ninka wuu ku dhibaateeyey, sumcadaada ma ilaalinin, ninka ninku bahdilo waaye, iska fur. Waa macquul, waa dhihi kartaa. Laakiin heer gabadhii oon la furin, xataa in la furo cuddada u dhamaatay waxaa dhan xataa ma ah ya, gabadhii oon la furin oo meherkii wiilku ku xiran yahay in shaashadaha lala soo fadhiisto oo meelaha lala imaado, oo weliba iyada ay raali ka tahay, ay leedahay qofkan gabdhaha kale ha iga tusin wuxuu ii yahay, oo wiilkana leeyahay gabadhaan aniga waxaa la yidhaahdaa waa 4 berit, 2 toddobaad, adduunka dumarka jooga dhan iiga dhowda. I don't know, waa garan waayey micnaha falsafada cunugan caannimada uu kaga raadinayo oo isleeyahay caan ku noqo, oo laakiin sumcadiisa ku ciyaarayo, tu sharafiyan ah iyo tu diiniyanba, labadaba ilmahaas waa ku qaldaya. Maxkamad caadi in la saaran waajibe. Marka muuqaalka waxaan rabaa inaan ka yara hadlo wiil Maslaxa sawir la galay oo wareysi laga qaaday. Wareysigii waa daawaday, laakiin haddii qofka intuu iska soo fadhiisto wuxuu doona iska dhahaa, laakiin gabadhii, I don't know waxa ka tambadiyey, ma hilmaamtay inay marwo tahay weli oo nin qabo? Muu hilmaamay ninkaa inay gabadhaa marwo tahay? Waxaa u malaysaaba si gabar aan weligeed la guursanin iyo nin hadda isbartay in naloo talantaalinayo oo laleeyahay ka waran xiriirkiina, labadiina maxaa idinka dhexeeyo, gabadhan ii qeex, adigina wiilkan ii qeex. Ay labadooda si gabasho la-aan u fadhiyaan. Dhaqankii Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi talaa, iyo kii diineedba labadaba dhulkaa lala galay, labadaba dhulkaa lala galay. Catoosh xaqiiqatan markaan ka hadlo, aniga waxyaabaha uu ku sameynayo Maslaxo, iyadaba raalli ha ka noqotee, waa kasoo horjeeday. Waxaan uga soo horjeeday, sharaf ma ahayn marwada in iyo ninkeeda waxyaabaha ay ku dhaqmaayeen wax sharaf ay hameen. Labadooda bay ku bahdilnaayeen, khaasatan asiga aada ugu bahdilnaa, oo maxaa yeelay wuxuu ahaa nooca markaa lagu tilmaamay dayuuska, minaa inuu nin gabadhiisa qaawiyo, baraakad dhex geliyo, nin inuu gabadhiisa ragga hortooda cunto ku boobto, waxyaabahaasoo dhan ardaaqad ba ha ka raadiyaane. Laakiin 100% ana qaladka waxaan saaray Catooshaa saaray. Maxaa yeelay Catoosh wuu awooday inuu dhaho fadhiiso, jooji waxaan, wuu awooday. Haddaa howshaan galaysid ani aadama wada joogayna, wuu awooday. So marka inta dambaan kaga hadli doonaa dhibaatada meeshay ka dhacday iyo sababta keentay in Catoosh iyo Maslaxa la kala geeyo. Horta muuqaalkaana isla yara aragno.
Maslaxo goorma isbarateen?
Horta Maslaxa hore isku siinay. Horta marka hore social media ayadaa ku jirtay.
Waan daawo jira muuqaaladeeda. Qof waxaa
Hore isku kasayn iyo social media ku jirta he xariif ka indha adag ninkan juujuula lahayo weligay ma arkin. I don't know damiirkiisa meeluu jira ilmahan.
Mataqaanaa oo mar walbo interest garaynayay. Marka Maslaxo markii mataqaanaa ay Kenya kasoo laabatay ee Muqdisho imaatay, si keliisa waxaan isku aragnay adiga meel ay wax ka doonaysay, anina meel wax ka doonanaya. Marka si keliisa aan meesha isku imaanay, meeshaan isku aragnay. Marka aniga codkeeda aqoonsaday, kabacdi waa la hadlay. Markaa la hadlay kabacdi waa indhashareer wadatay, indhashareerka iska
Waa Kenya markay ka timaaday ilaa la isbartay. Waa labadan toddobaad oo buuqa jiro aa gabadhan la isbartay. Shaashadaaba lasoo fadhiistay, waxaa laga sheekeynayaa noloshoodii iyo qofkan kale agtiisa qiimaha ugu leeyahay. Waa 2 weeks. Waxaa saa u hadlayo arrimaha noocan oo kale ah, ragga qaar ninkan waa la dili lahaa, laakiin I know Catoosh inuu waxba samayn karin, laakiin dadka qaar hadday booskiisa ku jiri lahaayeen ninkaan ma noolaadeen. Runtaa idin sheegaya, waxaa ragga isku dili wayaan.
Furtay. Marka meeshaasaan ku sheekaysana wax yar, barashadeena koowaad horta saasay u dhacday, ma fahanti? Marka haddana waxaana dad oo waxaa loo maleeyaa oo is yaqaanay 5 sano iyo 4 sano camal aa dadka noo maleeyaan marka.
Saxaab maca beentiska sheegay hal sawir aa la gashay, sawirkaa qarxay. Waxyaaba igu qosolka badan waxaa waaye ninkan sawirkiisa Maslaxa wuxuu u saaran yahay WhatsAppka, wuxuu u saaran yahay shaashadda. I don't know, xayndaabkii sharciga ee qoys ahaaneed, I don't know, waa laga gudbay oo wuxuu noqday hadda wax iska ciyaara. Mar dhow waxaa soo socoto nin oo naagtiisa guriga u joogto qabo in lagu dul qabsado saan haddii sii socoto. Maxaa yeelay hadda Maslaxo lama furin oo Maslaxo maxaa la yidhahdaa iyada go-aanka furiinka ma lahan. Ugu yaraan waa inay Maslaxo maxkamad Catooshkiisa maxkamad warqad ka siisaa. Laakiin waxaan arkaya Sheekh Shantaay oo ku haayo, sheekhna ma dhihi kari kaasi anaa ka furayo. Sharciga yaalo magaalada Muqdisho, waxaa jooga maxkamadaa jiro qoysaska loogu talagalay, kuwaasaa u kala garqaado. Haddii furiin tahayna isla meeshaasaa lagaga furayaa. Haddii maxaa la yirahdaa iyada la leeyahay reerkaaga dhaqan, isla goobtaas weeyaan. Laakiin wax kaloo ka dhexeeyo oo xaafado lagu mamalaaso aniga sharci uma aqaan. Kole hadda ada sharci u taqaanid aday ku taalaa.
Dad waxaa laga yaabaa oo inay isbartaan qorneyd, laakiin mataqaanaa waqtiga waayaa kala geeyey. Marka Maslaxa markii ay hore ma isbaran karin ani ayada, sababtoo ah inaan barto caqabada u keeni kartaa laftirkeeda. Normal waano iska caadi waano.
Waxaa badan kuu fududey macnaha inaad
Maxaa isku baran kartiin haddaba? Intaan ninkay kala caraysan yihiin isku barateen. Okay, haye, iyada maxay leedahay su-aashan?
Atriish, waxaa ii sheegtaa haddii dhaho Joojoole noo sharax, qaab see ku sharaxi lahayd ama wuxuu yahay noo qeex.
Wuxuu yahay anuu ii yahay ama adaa kuu qeexaa, nin ragaaba tahee.
Wuxuu yahay anuu ii yahay ma adaan kuu qaxa, nin ragaa tahay. Dumarka maa iga tusinaysaa? What the heck? Maxaa waa sheekada noocaan ee Soomaaliyey? Eeg, gaalka dil gartiisana sii. Waa sax, Maslaxo iyo qoyskeeda way dhibaataysan yihiin duruuf darteeda. Ani waxaan aaminsanahay arrimahan oo dhan Maslaxa, xataa Catoosh guurkiisa inay dan u gashay. Runtan ku sheegaya, wax ma qarnayani. Catoosh guurkiisa Maslaxa dan ayay u gashay. Maslaxo markay Durdurmeedii kusoo biiraysay ee Catoosh muuqaalada la sameynaysay, waxay usoo gashay kun jeerna sheegtay inay caan noqoto. Sheekadii Xasan Toob ayaa yidhaahday, ka waran haye labadiina guur haddaa idin qaban qaabiyo. Okay, Soomaaliya horta Maslaxa iyo Catoosh isku guurisay, haddana Soomaaliya rabta inay kala furto. Soomaali wixii ay gacantooda kuu galo, Soomaaliya waxay ku wanaagsan tahay banaankaas ka sharfanow, korkaas iska salaama. Laakiin Soomaali mar qoyskaaga haddii faraha ay la soo galaan, weliba kuwa social mediaha, khalaas, qoyskaaga waa burburay. I know Maslaxa waxay kusoo gashay Catoosh dan inay caan noqoto. Way soo gashay, noloshooda Soomaaliya ka faala qaaday, loo guuriyey, qarashka iyagoo ka bixin, reyaal Catoosh ka bixinaya gabadhan loo guuriyey. Iyagoo toddoba ku jiro yaa buuq ku bilowday, uu dilay gabadhii oo Maslaxa lala saftay. 2 maalin kadib ninkayga waa ay taagantahay, soo laabatay. Nin inaagtiis markaa kala dhex gashay tan camal kugu dhacayso. Dad badan hadda waxaan la sugayaa Maslaxaya Catoosh markay isku soo laabtaan balaayada sii qabsan doonto. Inkastoo hadda oo jaaniska isku soo laabashada haddaa qiimeeyey oo aad u adag yahay, maadaama gabadhan marka hore waxay usoo gashay lacag iyo caannimo tahay, haddana garab istaag badan loo muujiyey, way adag tahay isleeyahay inay dib u laabato Maslaxo, cause ilama ahan. Maxaa yeelay fursad labaad ee hadhow Soomaaliya ugu soo cararto inay helayna aaminsanahay. Laakiin mawduucayga ama muuqaalkayga waxaan kaga hadlaya waxay tahay Catoosh waa uu qaldan yahay 100%. Waxaan ku tilmaami karnaa Catoosh inuu yahay qof aan damiir lahayn, in marwadiisa Goobaha cuntooyinka u keeno ee saas hilibka kaamirada ugu horboobto, in baraag dabaal uu ogolaado oo nin kaloo saddexaad kula jiro kaamirad laga duubo, oo waxaasoo dhan isku soo duub. Waxaan dhihi karaa min calaamaat diyuus weeyaan. Catoosh aniga asxaan abaal u dhiganayo madax, laakiin iyadoo saasay tahay waxaana meesha ka saari karin Maslaxo in shareeca Islaam lagu guursaday, shareeca Islaamna lagu furi karo. Dadkan dhex ordaayo gabadha weliba ninka markuu furo cudday leedahay. Cuddada maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey gabadhaas in xataa lagu ogaado 3-daa bilood haddii ninkan kale ur uu leedahay. Shareecada meel adigay ka taagan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya horta u hiiliya Maslaxa, ma xumo, laakiin Maslaxa waxa ay ku qaldan tahay ha loo sheego. Maslaxo inta ay ninkan Catoosha iyada kala tagayaan, nimankan ay kolba mid isku soo sawirayso, kolba muuqaal lasoo duubayso oo jaceylkayga iyo hawlo cusub waa la leeyahay, ha joojiso.